Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa kusoo wajahan Soomaaliya iyo Etoobiya, waxauna safarkiisa kusoo beegmayaa xilli toddobaadkan ay ahayd markii uu heshiisiyey madaxda Soomaaliya iyo Etoobiya. Kulan ka dhacay magaalada Ankara ee dalka Turkiga ayaa waxaa isku gacan qaaday ama lagu heshiisiyey ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya, waxaana kulankaas uu ka mid ahaa mid ka mid a kulamadii uu soo qabanqaabiyey madaxweynaha. Waxa uu soo gaari doonaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, isagoo oo kulamo la qaadan doono madaxda ugu sarreysa Soomaaliya sida madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale qaar ka mid a madaxda kale ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wuxuuna usii gudbi doonaa magaalada Addis Ababa ee caasimada waddanka Etoobiya, halkaas uu kulan kula qaadan doono ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale madax kale oo aada u badan oo ka tirsan Etoobiya. Safarka waxa uu daaran yahay, sida la sheegay, in markaasi lasii ambaqaado wadahadaladii lagu heshiisiinayay Soomaaliya iyo Etoobiya, wuxuuna safarkaasi dhici doonaa horaanta 2da bil ee ugu horeysa sanada 2025, sida khudbad uu jeedinayay madaxweyne Erdogan uu ku sheegay. "Waxaan booqan doonaa Etoobiya iyo Soomaaliya 2da bilood ee ugu horeeya sanadka soo socda, waxaana caalamka la wadaagi doonaa tallaabada aan aadnay," ayuu yidhi madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan. Wuxuu kaloo intaasi ku daray inuu kulamo la qaadan doono madaxda Soomaaliya iyo Etoobiya, isagoo oo wadaxaajoodada sidii loo sii ambaqaadi lahaa kala hadli doono. Labada dowladood ayaa sidoo kale ku heshiiyey dhowrista iyo madax banaanida midnimada dhuleed, badeed iyo sidoo kale cir ee labada dal, taasi oo ku salaysan isqadarin iyo ilaalinta qarannimada Soomaaliya iyo Etoobiya. Si kastaba, heshiiskan ayaa dhigaya in labada dal ay bilaabaan wadahadallo farsamo, kuwaa oo loo marayo hab ammaan ah. Etoobiya ayaa iyadu doonaysa inay hesho marinbadeed la isku haleyn karo, waxaana la qaadi doonaa tallaabadaasi bisha Febraayo sanada 2025, waxaana fududeyn doonto dowladda Turkiga. Si kastaba, Turkiga oo dowladnimada Soomaaliya muddo dheer ka shaqaynayay, kana mid ahaa 10kii sano ee ugu dambeeyey dalalka dowladihii qore isku dhiibka ahaa ee Soomaaliya soo maray ay heshiiska wanaagsan la ahaayeen, ayaa waxaa la sheegay in tani ay ku noqon doonto weji kale oo cusub. Dad badan waxay leeyihiin Turkiga wuxuu u gacmo duubayaa Soomaaliya in Etoobiya baddeeda ay qaadato, halka kuwo kalena ay u arkaan heshiis wax ku oola oo Soomaaliya wax badan ay ka faa'idi karto. Horey bishii Janawari 2024 kulan ka dhacay magaalada Adiis ayna yeesheen madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa heshiis is-afgarada lagu gaaray, waxaana heshiiskaas uu dhigayay agagaarka xeebaha Looya Cadde in Etoobiya laga siiyo 20 kilomitr oo iskuweera, halkaas oo markaas iyadu ay adeegsan doonto. Hase ahaatee, heshiiskaasi Soomaaliya ayaa ka hortimid, iyadoo banaanbaxyo waaweyn ay dhaceen, siyaasiyiin badan ay kasoo horjeesteen, sidoo kalena uu qarxay dagaal dhex mara labada dhinac, waa Soomaaliya iyo Etoobiya. Hadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Turkiga tegay ayaa heshiiskan qalinka ku duugay. Soomaalida qaarkood waa ay soo dhoweeyeen, halka kuwa kalena ay diidan yihiin. Maxaa farqiga u dhexeeya qalinka Biixi iyo kan Xasan Sheekh ee Etoobiya lagu siinayo badda, ayay dadku badankood isweydiinayaan. Lama ogo sida wafdiga Rajab Tayyib Erdogan ay kusoo gaari doonaan magaalada Muqdisho iyo sidoo kale magaalada Addis Ababa. Wuxuuse khudbad uu jeedinaya mase Erdogan ku sheegay in horaanta ama 2da bilood ee ugu horeysa sanada cusub ee nagu soo aadan ee 2025 uu soo gaari doono dalalkii dhowaan u dhexdhexaadiyey ee Soomaaliya iyo Etoobiya. Si kastaba, muranka badda ee Etoobiya iyo Soomaaliya ayaa toddobaadkan kusoo idlaaday magaalada Ankara ee waddanka Turkiga, iyada oo madaxda Soomaaliya iyo Etoobiya uu heshiis dhex maray, sida ay baahisay Villa Soomaaliya.
Madoobe marka saddex cidna ma dooranin, nin Al-Shabaab ka soo haro meesha qabsaday oo ahaa walba. Maxaa annaga beena isu sheegaynaa? Nin amiiroo Al-Shabaab oo ahaa meel uu isku kalargaleeyana ma jirto. Sidiisii hore meesha Shabaabkii meesha ku haray oo meesha qabsaday waaye. Dowladdu marka iyada waxa waaye Soomaalinimadaas iyo dadka qofba siday ku wadi karta inay ku waddo iyadaa u joogta. Marka dhul badanoo Al-Shabaab haystay ka mid taha Kismaayo. Awalba waxaan la oqoon uu ka shaqayhayo, madaxweyne kasta meeshuu ku qabsan jiray, madaxweyne uuna meesha la soo jooginba lama arko. Mid kastana intuu nool yahay inuu la jooguu rabaa Axmed. Marka wax lala leeyahana awal uusan rabin iyo wax Soomaalinimo ah, isagaa meesha reerkiisa iyo waxay dhilow ka helaya ka biishee. Maxaa danahoo kaloo laga hadlaa? Soomaalinimo iyo wax lala simo Soomaaliya meeshaas kama jiraan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Mahdi Maxamuud Duqow.
Maxay xaaladda Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya?
Dowladda Soomaaliya waaba dowladdii Soomaaliya, laakiin Jubbaland waa magac oo dee waa magac gobol waaye. Ninkaasna waa nin goborlatoora dalkii u xanaaqayna oo kolley meeshuu tegaa isagaa la yaqaan. Awalba waxaan la oqoon uu ka shaqayhayo, madaxweyne kasta meeshuu ku qabsan jiray.
Madaxweyne uuna meesha la soo jooginba lama arko. Mid kastana intuu nool yahay inuu la jooguu rabaa Axmed. Marka wax lala leeyahana awal uusan rabin iyo wax Soomaalinimo ah, isagaa meesha reerkiisa iyo waxay dhilow ka helaya ka biishee. Maxaa danahoo kaloo laga hadlaa? Soomaalinimo iyo wax lala simo Soomaaliya meeshaas kama jiraan.
Axmed Madoobe markii saddexaadaa la doortay, anaga meesha ka taliyo leeyahay markii saddexaad oo doorashada ku
Axmedoobe markii saddex cidna ma dooranin, nin Al-Shabaab ka soo haro meesha qabsaday oo awalba. Maxaa annaga beena isu sheegaynaa? Nin amiiroo Al-Shabaab oo ahaa meeluu isku kalargaleeyana ma jirto. Sidiisii una meesha Shabaabkii meesha ku haray oo meesha qabsaday waaye. Dowladdu marka iyada waxa waaye Soomaalinimadaas iyo dadka qofba siday ku wadi karta inay ku waddo iyadaa u joogta. Marka dhul badanoo Al-Shabaab haystay ka mid taha Kismaayo, macno ma leh.
Dowladda waa awal waa la aqoonsanaa sooma Axmed Madoobe Kismaayo inuusan Shabaab haysanin?
Mar la aqoonsan yaha ma jirina, wax ka daranaa jiray oo lala dayaay. Samaan lagu aqoonsado iyo dowladnimo iyo maamul toosan ma Shabaabka waa kuwa waa isaga hareeraysan yihiin, weligiina maalin kuma duulin. Marka waa caadi, waa iska ognaa, laakiin wax ka dhib badan waxbaa lala dayaa. Hawl kalaa lagu jira, hawshaas kale markii laga soo baxaana isaga kolley lagu aadinaya. Axmed mar waliba Al-Shabaab u ahaa.
Hadda waa xoog laguma kicin kara soo maaha? Dagaal asan hub ku filan oo haysta.
Xoog waa lagu xoog waxba ma kiciyo, laakiin xaajadii toosanaa waxba aa hagaagta, xoogna wax ma hagaajiyo. Laakiin Axmed waa laga adkaanaya. Axmed baadilow ku joogaa meesha.
Aad u mahadsantahay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Madoobe markii saddex cidna ma dooranin, nin Al-Shabaab ka soo haro meesha qabsaday oo ahaa walba. Maxaa annaga beena isu sheegaynaa? Nin amiiroo Al-Shabaab oo ahaa meeluu isku kalargaleeyana ma jirto. Sidiisii una meesha Shabaabkii meesha ku haray oo meesha qabsaday waaye. Dowladdu marka iyada waxa waaye Soomaalinimadaas iyo dadka qofba siday ku wadi karta inay ku waddo iyadaa u joogta. Marka dhul badanoo Al-Shabaab haystay ka mid taha Kismaayo. Awalba waxaan la aqoonuu ka shaqayhayo, madaxweyne kasta meeshuu ku qabsan jiray. Madaxweyne uuna meesha la soo jooginba lama arko. Mid kastana intuu nool yahay inuu la jooguu rabaa Axmed. Marka wax lala leeyahana awal uusan rabin iyo wax Soomaalinimo ah, isagaa meesha reerkiisa iyo waxay dhilow ka helaya.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.